Waa shishe, waa dhaqaalihii baa lagu ooya. Dhaqaalihii he knows inuuna Khaatimo agteeda iman karin, hanjabad inuu u hanjabi karin waan ogyahay. Khaatimo awoodaa male, laakiin oohinta waa inside-ka, because businesskii baa naga baaba'ay. Inuu cadaystay ahayd Khaatumo businesskii baad nagala wareegteen, Khaatumo dhaqaalihii waddankayga soo geli jira baa idinkii qaadateen. Dee dhaqaalaha reer SSC dhaqaalahoodii bay qaateen, Puntland dhaqaalaheedii may qaadanin. Guryahoodii bay ku noqdeen, hutooladoodii iyo kaa dhistay, businesskoodii iyo kaa samaystay, xoolahoodii bay isku ceshteen. Adiga aaway? Fiiri, Puntland Khaatumay ku dhisnayd. Puntland Khaatumo haddayna Khaatumo ku dhisnayn, maxaa maanta maxaa Puntland ka dhigay zero? Maxay la ooyayaan? Khaatumo dhulka ma qaadan Puntland. Khaatumo hadda kuma haysa faragelin Puntland. Dhul Puntland leedahay weli Khaatumo ma tegi, weliba dhulkayga Puntland ku maqan. Xadkii baa weliba xaaf inaga maqan oo weli lasoo xidhin. Inakii aynaan hadli lahaynba aamusan iyo kii oo og inaan cid waxba ku samayn ayay qaylinayaan. Waa si diyaaradda flightka ka timi federaalka si uga soo degtay Garowe. Waxaa loo qaylinaya waa intaasi. Talaaya faragelin baana see faragelin, waana lagu soo duulay. Yaa kugu soo duulay? Weli miyaad aragteen qof reer Khaatumo hub qaato Puntland ku dhuftay? Qof reer Khaatumo intuu soo istaago muxuu ahaa Khaatumaa, madaxdeena Khaatumo ka hadlaysa Puntland miyaad aragteen? Reerkan qalbi jileeca 27 sannadood bay inagu wateen oo tala ay markay dhaheen odhan jireen, "Maxaa idinku dhacay? Ma lug baa idinka jabtay? Lugta ha loo xidho." Hadday maanta digaagad hadday Garowe gaadho ku jiro, Khaatumaa jirsiisay dhahaya, Khaatumaa nagu soo duushay. Marka reerka dhaqankoodii baa sida noqday, laakiin inaku inaynu madaxdeenu muudka u galaan oo aynu
Scapegoat ay naga dhigteen, scapegoat.
Because wax kale ma hayaan. Puntland waa u dhamaatay, walaalo. Ma arkay dadka shicibka Puntland waa in loo sheegaa wax lagu seexiyo. Haddii kale shicibka ku kacaya, dani bay ku kacayaan. Dani marka waa in uu maalinba imika aan maalin hore idinku idhahay, every 90 days kasta baan idinku dhahay, 90 day kaste Dani wuu hadlayaa, program buu soo tuurayaa, programkaasay la boodayaan, waxay haysanayaan 90 days kale, mid kaluu soo tuuraa. Anuu ninka waa u fiirsaday. Hadda shalay hadalkan uu hadlayo wuxuu rabaa inuu ku seexiyo reer Puntland inay ka hadlaan muddo badan. Muddo markay ka hadlaan ku daalaan, mid kaloo haddana soo tuuraya. Waa dhaqankiisa, waana siyaasiyiinta Puntland dawagay ula macaamisho dadkooda. Muxuu ahaay shicibka Puntland waa shicib wax loo sheego oo aan laakiin fekerin. Way odhan lahayn, "Goormayna lagu soo duulay? Waar goormaynu aadnay inaku Sanaag? War sotay imtixaanadii Somaliland taagnayd? Waar Khaato maamul goboleed bay noqotay, way inala siman tahay. Maxaad beenta noogu sheegaysaa?" Ma fakarayaan, because waa 90 days kaste been buu usoo dhiibaa. Waxaad moodaa xafiis isagu maskaxiyan u haysto. 90 days kasta beentaas usoo sheega, taa maalinta ay dhammaanayso mid kale usoo fakaraya. Anu wallaahi bilaahi talla waan qortay, labadaas sano waan qoray. Ninkaasi ifri 90-kii casho wuxuu sheegay dadkiisa 90 ala bububububu oo la kacaya, la kacaya, way damaysa. Mid kale fiiriya, wuxuu kaga bilaabay Khaatumo muxuu ahay, maamul goboleed ma noqon karto, annakana hoos joogto. Oo idinka maqlayay, ma noqon kartaan Puntland, dalka waa Puntland. Kiibaa dhammaado, way arkeen. Wuxuu kusoo ceshay, lacag baan idiin samaynaya, lacag baanu samaysanay, hawadaanu maray. 90 dayskii waa dhammaaday. Waanu go'aynaa, waanu go'aynaa, waanu isku filana, cirkaanu maray, bababababa. Every mar walba waa sidaa, maalin walba program buu usoo dhiibaya dadkan. Inaku markaa dadkan dadka maskax badan baynu nahay, dadka aqoon badan baynu nahay, dadka cilmi badan baynu, waynu ka sheen, waynu ka sokanay, laakiin waynu aamusana. Inakuna dadkan waalwaalan ha layska dayo inaku aynu leenahay. Iyakana waxay mudan inaynu ka baqayno. Markaas canshifaad kasta iyo cay kasta iyo wax kasta, laakiin waxaas ay naga qaadi maayaan. Ballantu waa maalinta qoriga soo tuurta, hogogii qodo, hogog hogog buu qodanaya Deni. Inaana beesheeg wali hogog buu qodanaya. Hogogii dhidhiyada ay kasoo kurteen bay dab u gelayaan. Sababtaa in badan baa loo dulqaatay, in badan baa laga xishooday. No dee qofku ma aha moogtay dameer, dameerkaan kicin. Laakiin naku waxaynu sugayn haqayni. Maanta waan maqlay qaylada maanta dhacaysa. Maanta xitaa wax kale iska dayta, maanta garaadadii baa la caayay. Qaqaqa, garaadadiina waa dhul la'aan haysa. No, waynu ogyahay Khaatumo inay tahay maamulka keliya ama qabiilka keliya dhulka intaa la egdega. Iyagu xitaa dhulka inaku haysana ma haystaan. Reerkan hadlaya Maxamuud Saleebaanadii waxaas wataa ma hadli karaan. Marka inaku waynu guuleysanay, guuriya gobonimo. Maanta magaaladeena Khaatimo waad maraysaa. Ballanteenu waa halkaasaynu ka soconayna iyo madaxweynena fadhiyo soo noqda. Dee guuliya gobonimo, Niciima bartaa ka wada shaqada.
Wallahi Sahiira waa ku salaamay.
Waa mahadsantahay walaal.
Wallahi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, mahadsantahay.
Daahira waa iga qoslisay, ilaah baan ku dhaartay, muudkaan ka qoslayay. Wareen adduunkan maxaad maalinba wax arkaysaa? Daahira, waa ku salaamaa baayo.
Qaaday naadeer. Salaan sare.
Yeah, every 90 days baa wallahi iga gadan, every 90 days.
Ha, waxay ku
Maashaas wallahi waa ereygaasi waa i galay wallahi. Qofka bini aadanka markuu kula hadlo wuxuun baa laga qaataa, moogtay, wixii muhiimaa laga qaataa. Erey erey baad qaadanaysaa, aad leedahay wallahi ereygaasi waa i taabta, waa sax. Marka every 90 days exactly haddaan dib u fiiriyey, maalintay soo bilaabatay ilaa haddaan dib u fiiriyey, wallahi every 90 days waa run.
Sax waay.
Laakiin abaayada beentii ma soconaysaa waaye.
Ina Jaamac, waa mahadsantahay baa. Thank you. Sabeeyaan siinaa, cabaar nala jooga. Sabeeya, ku soco oo gaari ku dhex jira. Sabeeye.
Haa, Naciima, waa idin salaama adiyo Tahiire iyo ina Jaamac iyo waxoogaa shaqadii ku jira iyo taraagsi iyo tareen baa dhinac maraya. Waxaan rabaa bes inaan in yar sawir idinka siiyo xaaladda uu ku jiro Mulaax maanta.
Sax.
Beri dagaalkii hayaa waxaa la yidhi mid innaga iyo mid idoora baa maogtahay is eryanayayoo kii idoorkaa rasaastii ka dhammaatay. Markaasuu wuxuu soo galay xere geela oo si adag loo ooday. Kana xabad kuma rida. Markaasuu albaabkii uu ka istaagay, maogtahay. Marka saasoo oday kiina guduhu ku jira. Marka naftu marka naftu ku haysa dee meel wax walbaa isku dayaysa. Marka wuxuu Israa ooda ka bood, saa waa la soo jabtaa, qoriguu qabsadaama waa la jabaa, qoriguu qabsadaama waa la jabaa. Kii reer Khaatumo intuu saa eega buu yidhi, "Walanwalhe allow yaa ooda ka roga." Hadda xaaladda uu ku jiro Mulaaxo waa walanwalhe allow yaa ooda ka roga. Firdhiyana halkan loola taagan yahay rasaasoo kumana ridayo, saasuu eegayaa. Mulaaxana naf baa haysa, marba gidaar buu isku qaadaya. Gawdhe, horta anigu waxaan aad ugu farxayba ninkii odhan jiray maamul ma noqon karaa inuu maanta leeyahay faragelinta naga daaye, sidii adduunya yaa faragelinta naga daaye reer Khaatumo. Faragelin mar hadduu ku dhawaaqay SSC Khaatumo, Sool Bari, ninkii kelmadda odhan jiray Sool Bari, Sool Bari ila waa kelmaddii doore, maanta wuxuu taagan yahay SSC Khaatumaay, wixiina waad haysataan, maamulkiina waa idin dhan yahay, yaa faragelinta naga daaya, halkaasuu marayaa. Duulaanka uu sheegaya maydaan fahmin, waana lagu soo duulay ma aha Puntland ba lagu soo duulay ma aha. Heshiiskii iyaga iyo idoor iyo SNMta ay wada galeen 1982 kiibaa baaba'ay, kiibaa burburay. Duulaanku sheegaya waa kaa, sababtoo ah Sanaag hadday ka baxda meesha labaduba waa dhinteen. Sanaag waa wadnihii, qofka wadnahaa hela baa tiisu taagnaanaysaa, labada kalena waa dumayaan. Sanaag gacanta markaynu ku dhigno labaduba waa meyd. Qorshihii ay wateen iyo barnaamijkii ay wateen, wixii ay sheeganayeen, wixiiba dhulkay gelayaan. Marka wuxuu leeyahay nalagu soo duulay, waxa weeyaan heshiiskii annagii iyo door aanu wada galnay iyo waxaanu ku heshiinay iyo qorshahayagii waa baabah. Duulaanku sheegaya waa halkaas, hala fahmo. Marka waa idin salaamaya. Taraag iyo taraniya waxbay dhinac marayo, buuq bay la socdeen.
Haa, waa mahadsantahay walaal Sabeeye, thank you. Kabta Ruush, walaal soo dhawow. Kabta Ruush shalay qolkiisa waxaa ahaa comment ku dhiig leh.
Haa. Inaad ku salaamayaa Nicimi.
Waa kaa qaaday.
Inaad ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Dhammaan baan salaamaya intiina meesha saaran iyo inta hoos joogtaba. Koleyda arrimihii gobolka Sanaag baad falanqaynayseen. Inaad eray gobolkaa Sanaag, gaar ahaan weliba Sanaag Bari, dee halkaa qolyahan Warsangeli degaan. Horta waa meel iska cadaawad badan. Waxaadna moodaa runtii dadku meeshii aynu 30-ka sana, 15-ka sana ka soo dhimannay, in qolyahan iminka tunka lagu dhangayaad moodaa xagga isimada laga marayo. Isimo iska waxay noqdeen isimadoodii isimo iska horarahoo marba ma garanaysaa dee meeshii xoogaa looga soo diro un u sacabtumaya. Hadda waxaan arkay suldaankii oo dee xitaa iyo kuwo kale oo kooxoo warmurtiyeed soo saaray baan arkayo. Qaramada Midoobay waxaan u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, annagu Puntland baan kuwa ku calaalay waxa u arkayay. Laakiin waa dad mustaqbal deegaan iyo dhallinyaro Soomaaliyeed raba inay god madow ku ridaan. Waa cadow, cadow wey, waa cadow Ilaahay wey. Ilaahay baan ku dhaartay inaana been idiin sheegayne, waa cadow Ilaahay. Ninka maantay nabadoonka sheeganaya xoogaa yaroo lacagoo Majeerteen u soo diray intuu qaatay miidiyahan soo istaagayna adduunka iyo hay'adaha caalamka iyo Qaramada Midoobay waxaan u sheegaynaayo Soomaali annaga SSC heshiis lama gelin, SSC kuma biirin leh. Waa cadaqaato wey, cadaqaati liita wey oo raba inuu isaguna wakhtigiisii dhammaystay, wiilkiisana raba inuu gudnimo ku noolaado. Innagoo maanta arkaynay in Kii warfaafinta Somaliland uu hadlayey oo hadalkii shalay Deni uu ku hadlayay hadal lamida uu ku hadlay, oo weliba uusan afka kala baydhina uu sheegtay, uu yidhi deegaanada annagu aanu leenahay ee Somaliland, Xasan Sheikho faragelinta ka daa, gobolka Sanaag waa Somaliland, uu af cad ku yidhi. Maantana aynu arkaynay in shalan Siciidani wuxuu ku hadlayay aynu arkaynay. Ninka mustaqbalka wiilashiisa iyo carruurtiisa iyo gabdhihiisa iyo dadkiisa raba inuu god ku rido, anugu isim ma aqoonsani. Wax isim aanu aqoonsanay, wax sharaf iyo karaama aanu hayo midna ma jirto. Nin qada maalmeed raadinayaanu aqoonsana, sharafna ma mudna. Ilaahay baa inala inaad waynu dhimananaa. Qofku inaadan marka uu sharaf iyo cirdi iyo karaamo leeyahay waa marka uu iskaraameeyo. Nin dhan oo dad iyo mas-uuliyiin dhan oo bulsho iska dhan dee isimow ah oo guri iska degan oo maalinba ninkii xoogaa u soo dira uu hal afkiisa ku hadlaya, lama odhan karo waxaas waa isimo. Waxaanu leenahay annagu dadka reer Maaqir, walaalayaal, dee haddii aad wax garanaysaan, waxaanu anagu garanayno ama waxa annaga noo muuqda idinka idinma muuqan waayin oo idinku waad garanaysaan. Iska qabta kuwaas, kuwa hanka liita, cadaqaatayaasha nolosha ka dhacay, ha qiimaynina, sharaf iyo karaamo ma leh. Ninka maanta dadkiisii midaynla, deegaankiisii midaynla, ummaddiisii isku keenila, ee maalinba ninkii telefoon u soo diray afkiisa ku hadlaya, war waxaasu isim ma noqonayo. Innaga runta idiin sheegin, cunsur inaadan afka lagama dhowro, cunsur afka lagama dhowro. Mustaqbalkiinuu god ku ridayaa, sharaftiinuu god ku ridayaa, iska qabta. Wallaahi wabilaahi watallaahi, reer Maaqirin iga jecel aniga ma jiro. Anaa hadda idin xaqiijinaya, iska qabta suldaanka iyo nimanka u wata ee kooxda ee maalinba teleefonku meeshuu kaga soo dhaco afkooda ku hadla, war kuwaa iska qabta. Maanta ninka la yidhaahdo Somaliland oo hadlaysa oo gobolka sheeganaysa, Puntland oo gobolka sheeganaysa, ayagoo isku af ku hadlayo labaduba le gobol annagaa deegaanka iyaga lagu soo duulay. Ninka maanta hay'adihii iyo Qaramada Midoobay u dacwoonaya, anigu isim uma aqaan. Dad waxaan u aqaanaa qof nolosha ka dhacay runtii markaan eego. Wax kale inaadan ku qiyaasa ma garanayo. Dee sharaf iyo karaamo uu mudan yahayna inaadan ma jirto. Nin dadkiisii iyo deegaankiisii, ma garanaysaa, cadow ku hareeraysan yahay oo dadkiisii midayn la oo maalinba xoogaaga yar ee teleefonka kusoo dhaca un fiirinaya, war waxaas waa sharaf darra ilmaadeeraya. Marka anugu inaadan ku dheeraan maaye, waxaan rabay nimankaa Warsangeli, war annaga intii noo timaadee Warsangeliya in maadeeryaal wax nala lahaanaysana dee waanu soo dhaweynaynaa, waa tolkaya, waxna waanu ka siinaynaa. Ninkii isagu aan rabine ordaya meelo kale ordayane dee wuu naga fasaxan yahay, waxba nagama gelin. Ninkii na rabay annaga tulnimada iyo wixii annagu aanu arkayna ama cadaawadda annaga noo muuqata isagana ay u muuqatana, war waanu soo dhaweynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Cid allaale ciddii reer Maaqira ee annagu saanu wax u arkayno cadaawadda labada maamule jabhadaha SSDF iyo SLM cadaawaddooda deegaankan ay u qabaan, qof allaale qofkii aragtidaa nala aaminsan oo reer Maaqira waan soo dhaweynaynaa. Ninkii isagu aabbihii cadaqaata yahay, isaguna bariiska cadaqaataha ku noolna, war adeer, adiga waxba ku odhan mayno, waayo inaan waqti kugu bixino maaha. Waan arkay kuwa badan oo qaylqaylinaya, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, cadow ka xun ma jiro nimankaa jabhadda SSDF iyo jabhadda SLM. Weliba shidaalka maanta iyo cadaawaddu meesha ka socoto waa maamulka yar SSDF ee Majeerteen ee qurunka ee ninkan Siciid Cabdullaahi Deni hogaaminayo. Waa cadow, cadow ka xun inaadeer ma jiro. Warsangelina dee xoogaa waxay noqdeen wax isimadii laga soo maro. Iminka isimada dee inagu baryo dhoweyd baynu aad u yar karbaashno oo aynu hangool faraarale ku qabanno, dee waa kuwaa degay. Eeg inaadeer, runtu ragga kama nixiso. Beri dhoweyd oo aynu odayaasha aad u yar qabannay oo aynu magaranaysa codadkii waxbaa loo geeyo, codadkii iyo kuwa iska Hindiya intay codadku duubeen u geeyo, waxaa leeyahay dad baa idin maago, waa kan waa laidinku dhegan yahay. Marka mala codadkii waxba yar dhegaysteenoo muud bay ka galeen oo hawlihii way ka gaabsadeen. Oo hadda waxaynu odhan karnaa waa isimo sharaf iyo karaama inaga mudan oo dee hawshoodii qabsaday oo siyaasadahan iyo waxaan socda way ka gaabsadeen. Laakiin waxaad mooddaa kuwii reer Maaqir, Ilaahay baa nala, inay weli taleefonka eegayaan in maadeeraya teleefoonkii baa saa u fiirinaya. Ceeb bayna ku tahay suldaanka maanta iyadoo deegaankiisii dispute area la gelinayo oo Somalilandna dhinac ka sheeganayso, Puntlandna dhinac ka sheeganayso, inuu haddana hay'adihii iyo caalamkii yidhahdo anagu NSC waxba lama lihin, waxna lamaana dhisan, dowladdii Soomaaliyana eedeeyo. Isaga maaha, waa xoogaaga teleefonka habeen hore ku soo dhacay. Mustaqbalka ciyaalkiisa iyo deegaankiisana god buu ku ridaya. Ciddii marka annaga nala arkaysa arrinkaa khatartaa nala arkaysa ee reer Maaqire wax nala qabsanaysa, dee waanu soo dhaweynaynaa. Deegaankana khatarta iyo dhibaatada kusoo wajahan waan ka badbaadinayna. Ninkii isagu meel kale dee wax ku ogne Oo looga gacan haadinayan ha aado. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo cadaawadda maanta SLM iyo SSDF isku soo baahaysteen waa mid u baahan inaynu inagu haddaynu reer SSC nahay indho gooniya u yeelano.